Orodoo tag, rag qayrkaaga baa tegey oo afkan ku hadal oo kaa orod tagtaa.
Waryaahay. Waryaahay. Waryaahay.
Joog, joog. Maya, inaad onkadow deeg, anigu imika tanaad leeda Jabuuti hayna barbar dhigin.
Kaasoo kale in la dilay, kaasoo kale in xabad
Cabdiqani, yar joog inaad. Hay, inaad joog. Maya, inaa ka onkod waxa la yidhi onkod horta tanaad leeda Jabuuti hana barbar dhigin. Inaad Jabuuti anu waxaan ku tiraa keenay, adaa idhi waa 100 milyan, innaguna dad yar bayna way nagu soo laba jeer laamasa badnibaad ka hadlaysay. Anna waxaan ku yidhi Jabuuti iyadoo inaga dad yar oo intaasoo dowladood haddana ku kulmeen baanay ka baqan. Tu labaad baa kuu keenay, waxaan ku yidhi boqolkaa boqol iyo
Ma taqaanaa adduunyada qaacidada u taalla? Ma taqaanaa adduunka?
Inaad waan soo wada intaa iga dhex gelinaya su'aal.
Qaacidada u taalla.
May, su'aal baad weydiisay, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, ha iga dhex gelinayso.
Kala gelaysaa waniyo dadka kale beega uga yara baxa.
Maya, kuu soo
Haddaba isla fahmi mayna, halkaa dhiga, adiguna dadka kala sii daaya.
Maya, inaad eeg aragtidaada waad naga dhaadhic aragtidaada.
In lagu murmo hadalka.
Waani ninka caburin waani.
Fikirkaagu waa kaasi.
Ma kuu soo dhigaa?
Daaya dadka.
Way ha u soo dhigina, ku soco, ha u dhigina, ku soco.
Bal joog.
Doono huwantii la doono, kuwaasaa kaa rasayne.
Haa, inaad dhegeyso.
Ka bood, ka bood.
Waayo ka baxo bal onkadahay hadalka dadka kasoo dhex gelinay hadalkaaga in lagu saxo maragti inaad tanaad leedahay.
Doonaya tiisa u raacdo, inaad tiisa u raacdo. doonaya ay tiraahdo.
Tiisuu rabaa. Aqoonsigaa laga hadlay inaad ero khudbadii madaxweynaha imika hayaama kuu shida markuu madaxweynuhu leeyahay adeer anagu wadankayaga mu tegayba.
Madaxweynuhu waa xanuunka ka qaaday.
Ha baxsadeeda, xanuun buu qabaaye, abkii shaquu ku hadlayay marka hore naf muu lahayne, ku soco.
Dee inaad caawa dhan saasaa loo soo weerarayay.
Baa leefsiinaya.
Maya, waxaa jirta horta aragti baa jirta maanta Somaliland adduunkii oo dhan inuu aqoonsado.
War Cabdow, Cabdi, Cabdi Ciise, Cali Ciise, Cabdi iyo Cabdiqaniba.
Haa.
Mir ku soo kooba waa baryaha maan qaylin oo waa dhuloonayaa.
Wado, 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 wado.
Fasax waa yani ku dhado kuya dhufanayaa waaye.
Haye.
Qof walba mir ku soo koob sii daa.
Halkaa mid Haye, anu waxaan kusoo koobayaa inaad aragti waxaa jirta horta dad badan oo imika Somaliland way dhaqaaqday, meel laga soo qabtay markii la waayey, shacabkeennii baa la rabaa in huuhaa laga dhaadhiciyo barab dhagabarjeen moogtay, in dowladdii dadka lagu diro, in xusbiyadii loo caayo. Imika waxaan arkaynay laba xusbi baa la caaya, waa Kulmiye iyo UCID. Iminka waxaa aada loo soo dhigtay inta Kulmiye laga tegey aragti waxaa lasoo dhigtay in la caayo UCID, iyadoo laga baqayo haddii Kulmiye la dooran waayo in UCID la doorto, oo markaa la rabo in UCID dadkii la nacsiiyo. Markaa kole anu waxaan arkaa horta Faysal Cali Waraabana waa ninka quraata iminka taageeray MMU-gaas yidhi war Somaliland qofkii Somaliland darowga MMU-ga taageer. Marka aragti Faysal magaranaysa lagu weerarayabaa ah siduu taageeraa MMU-ga. Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, waar heshiisyadiina way noo soo dhammaaday. Baarlamaanka marka la hor keeno, dee baarlamaanku wuxuu noqon doonaa mid Somaliland u shaqeeya iyo mid ka shaqeeya. Hadduu Somaliland u shaqeeyo heshiiska wuu saxeexi, hadduu ma garanaysaa cid kale ku shaqaysatana dee shacabku way arki doonaan oo way la xisaabtami doonaan nimanka. Waana ka baxaad mahadsanti.
Waa caynka. Waa caynka, taasaan kugu raacsanay, sidaa weeyaan. Waa habeen wanaagsan walaalo.
Habeen wanaagsan inaad rabay, aad iyo aad baa u wanaagsantahay dhammaan. Waa 100% aad iyo aad baa sinaa.
Luuq caadisimada luuqan kaala soo hadli insha Allah waxa kuu soo qoran.
Waay waay. Waay inaad rabay, waay.
Cabdi Cali.
In aan anigu diyaaradda raaco oo tigidhka goosto oo eeriboora khaldan ka dego, dantaa igu qasabtay, duruuf baa ii keentay. Hallow, miyaad i biisheen? Ma waxbaad i siiseen? Ma meel baad igu ogeydeen? Maanta waa kanaa, nolol baan haystaa. Kiliibkaas waxaan u malaynayaa haddii la raadiyo in la helayo.
Ay, waa arkay ninkii murugsadaha sheeganaya, soo maaha habaryaray?
Exactly. Exactly. Marka markaan kuleeyahay dhulbahantayaan dhihine, Soomaali imisaa maanta muslimnimada sheegan karta? Yacni ninkaas laa taqnidu min raxmatillah ilaa cala daalimiin bay aayaddu ahayd baa umalaynaya, haddaanan jejebinayn bir hore diin iigu dambeysay. Yacni wuxuu ka quustay taqnadulaa, yacni quusasho, raxmadda Ilaahay buu ka quustay. Ha, absolutely, raxmadda Ilaahay iyo irsaaqadii Ilaahay buu ka quustay, oo wuxuu ka quustay isagoon dal iyo tegin inuu dalkiisa milyoneer Ilaahay uga dhigi karo, meeshuu joogay inuu ku turunturoon karo, bahasha laguma turunturoodo iyadoo duuban, ina bahasha lagu turunturoon karaba Ilaahay kuu ku ordaayo oo isagu uu u arko Jannatal Firdowsa iyo meel ka
Caqliga habaryar, xiteen dumarkiibaa hadda waxaa wadada qaldan qaatay, laakiin dumarkii ragga keebaa xun baad isleedahay? Anigu raggan buu malaynaya inay usii daran tahay. Wadooyinkan waa la wada qaaday rag iyo dumare.
Inaadeer, naagtu xitaa hadday lesbian noqoto, xitaa hadday noqoto, yacni dembigu ha iska dembigii ha ahaado, laakiin eventually haddii Ilaahay soo hadeeyo oo la guursado, waxbay dhalaysaa. At least ayadu operation geli mayso oo wax iska bedeli mayso, organkeedii bedelan mayso, wax side effectina ku samayn mayso. Habar habar fuushay hadda maxay iska samayn? Habar habar fuushay ya waxa is yeelayaan baaba iska yar.
Anigu Iyagaaba isku dhib qababa. Walaa xawla walaa quwata illaa billah, walaa xawla walaa quwata.
Laakiin adduunyada waxaa u daran nin raga oo waxaan ku idhi futada loo rogay oo biri waxaan ku idhi laa haada walaa haada, aan haweena noqon karin oo gaari karin, ninnimadii iyo raganimadiina ka tegey, oo waxaan ku idhi wuxuu yahayba aanan garanayno, halkaas loo leeyaho, halkaas waa waxa weeyaan aadan garanayno, fahmayn. Marka raggaa u dhib badan, subxaan Allaahi.
Walaahi ragga dhabarjab weyn bay ku tahay, dhabarjab weyn bay ku tahay ragga. War raggow ka noqda niyow, riigaganaad samaysanaysaan, biyogelintan iska daaya ilmaadeerayaal, wax wanaagsan maahe. Walaa xawla walaa quwata.
Maceelashii shala weelka la dhahay lalahaa bay qoteen.
Oo talow sidee rag nimanka wax markay sidee bay loogu sameynaya? Anigu taasaan fahmi waayeyba. Waxaan u malaynayaa qofkan waa khatar, waa xubin khatara. See loo marka la gooyo miyaynu qofku khalad khatar ku jirin naftiisu inkaar qabahan?
Arrimaha isweydiinta lo intaan naftaba laysugu iman oo wax layska jarjarin, waxa ka horreeya waxay tahay dee soo moogid codku waa ka qayb dareenka, ama nin haw ama naag haw. Marka ummadani ma ummad maskaxdii lugaha loo rogayba? Naag baa naag u suuroonaysa, caqliga wax geli kara maaha. Nin baa nin u suuroonaya, maxay iska soo warniyo? Waxaa nacalad caqli habar inaga saar, waxaan wax la aqbali kara maha. Madaxa ay xanuunay, habar kor inooga saar.
Saarfi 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 naga qaaday.
War waxaa naga badaaya Qulubkooda, subxaan Allahi malik qudus. Waxaa naga daaya sheekadooda caqligay.
Jaamacado ku yaala Maraykanka waxaa lagu ogaaday 80% inay isdilaan dadkaas moogta markay qalliinka iyo waxaas maraan oo meeshay joogeen ay ka tagaan. Aakhirka markay ogaadaan waxay u socdeen waxay tahay inay isdilaan. Dadka ugu badan oo isdila waa noocaasaa la yidhi, ma garad? Marka waxaan waa dad Ilaahay halaagay, de waa dad Ilaahay halaagay weeye. Maxaa laga qaban karaa? Ya.
Ayaan dhaweyd mid baa meydkiisa meel Yurubtaa laga helayay, meel isagoo isku dilay.
Way isdilaan, way isdilaan. Haa, ma garad?
Macadalaha ku dhacdo.
Ilaahay ha ku dhac. Inaga bedel sheekadan, sheeka dhulbahantaba maaha, inaga bedela. Waaba horta xagga inaga soo gashay, daaqada inaga soo gashay.
Waataha kama la arkay darwiishay wax noocaa noqday darwiishay.
Yaa dhegaystay? Yaa showgan Kardashian yaa daawada? Kim Kardashian yaa daawada? Gabdhahan modelka ah ee quruxda badan ee isqalqala, aabahood isaga oo saddex gabdhood miyaa iyo wiil miyaan u malaynaya uu dhalay, oo weliba oo orodyahan Maraykan ahoo caan ah isagoo ah buu isqalqalay, naag buu iska dhigay. Clip lagu wareysanayay 2 sano ka hor wuxuu yidhi: "Maanta maalin aan ka habisanahay ama aan ka farxad badanahay adduunyada ima soo marin." Caruurtiisii oo gabdha ah oo timo dhaadheer iyo isagoo gabadh ah oo timo dhaadheer ayaa clipka marka wada fadhiya. Adduunyadaasaynu ku nool lahay.
Marka ma dumarnimaduu soo dhadhamiyo raganimadii, wuxuu kuleeyahay dumarnimadaaba ka macaan, saas ahabo.
Dumarnimadiibu wuxuu ku yidhi dumarnimadu ilaan gabadh buu iska dhigay, ilaan wuu isqalay. Wuxuu ku leeyahay noloshan aan maanta ku jira ee aan galay waa nolosha ugu raaxada badan ee aan adduunyada inta hadda fiir. Orodyahan buu noqday caan ah oo Maraykan ah. Noloshiisu riij ah, waa nin riij ah. Gabdhahaas showga sameeyay Kardashianka ah buu qaar dhalay. Kiimta muu dhalin baan u malaynaya, laakiin inta kale inuu dhalay aan u malaynaya.
Dee nolol riij waa dad lacag leh, lacag leh buu ka soo jeedaa. Waxa u keenay inuu naag noqdo, wuxuu leeyahay noloshaydii raganimada aan ku soo qaatay weligay misir bad baan ku noolaa iyo nolol adag iyo happy maan ahayn ninka ahaa, laakiin
Ma la odhan karaa marka xagga nolosha qofku inuu maaragtay happy yahay ama uu xagga dumarkaaba buu dee hadduuba amaanay, dee dumarkaa mar walba ku fiican, ma la odhan rag waa iska cadaabay?
Dee ha noloshii dumarnimada soo kan jeclaaday ee le waaba janno, waaba jannu kuleeyahayba. Ay lugo yaroo dhuudhuuban oo dhaadheer buu saa isu dul saaraa, goono yaroo mini skirt wuu qaataa, waxaan timihii wuu samaystay, waa kaasa saasaa loo daba socdaa.
Adkaatay oo fogaatay, ila waxa riigag la qotay, ila waxa riigag halkan isdaba yaala meesha waa la isugu yimi. Caqliga maxaa xala dee, maxaa xala haddii laynoogu yimi meeshii oo riigag laynaga wadaag samaystay?
Yaa joogay Yaa joogay nin qoladaasoo nin Dhulbaanta Kanada ku dilay beriga ayaa joogay, toorida la dhacay.
Shirku waa kee? Shirku waa kee? War degdega, Darwiishow, shirkii BS miyaa socda? Qol ka socda, ii soo qor, ii soo qor. Yaa aan qolka xidhe. Maxaa socda? Maxaa socda? Iga dabagee, Garaad.
Kuwiin casuuray waxaan ninka Canada lagu dilay waan maqlay, laakiin ciduu ahaa ma garanayo.
Garaad, qolku waa kee dee?
May kaa Tareenka.
Qolka ii soo qor. Ku soco, ku soco.
Haa, mid waxaa jiray qolyaha iska dhigay kaa tareen baa jiray, mid kaloo Dhulbaanto waxaa jiray tagsiilo ah, naag nin iska dhiguu qaaday, marka aad isu soo qurxiyey. Bes markuu meeshii la rabay geeyey buu malaafeerkii kusoo raacay, mahaayo dhahay. Markuu dhahay mahaayo, wuxuu yiri ninkii ma aqaan, waa israaceen, guriga isla galeen, ma aqaan. Wuxuu yiri malaa war anaa kuu kala kicinaa, lacag ma haysta. Ninkiiba nin buu ku noqday, ninkiiba mindi inta ha ka soo qaaday, ninkiiba kow ha ka siiyo, markii ku xigtayna haba ka dhoofa dalka dhanba.
Hadkaatay fogaatay oo ninka Dhulbaanta maxaa idaacadu wareysan waaye? Laandheeru ahaaye.
Wuuba ka cararay wadanka dhanba, isagu naag buu mooday, nin mu mooday. Marka adduunka waa adduunyo la rogay, wax kastaa ku arkaysaa. Kuwii la sheegaya 6 bilood kastaba irbadaana laku duraa, nin cadaana ee qaba Soomaaliya oo wiil yar oo Yurubtaa joogto soo dhiibtay. Su-aashaasna waa maqlay anigu, laakiin anigu ma arag, laakiin islaan ka sheekeynaysaa maqlaya. Ii soo duceeya ninnimada say iiga tagto, every 6 months irbadaa la igu duraa. Kuwa saalena waa arkay.
Hormoonka ma aragtay? Hormoonka ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Marka ragga hormoonkiisa testosteronka ugu badan waa hormoonka raganimada u sameeyo, codka, voiceka, deep voiceka ugu sameeya codkiisa, yani xabadka inuu ka hadlo, waayo haweenku badanaa afkaynu ka hadalnaa. Hadalku afka ma dhaafo, laakiin raggu xabadkay ka hadlaan, testosteronka u samaysa.
Dhuuntay Kasoo baxaa codkooda. Dhuunta soomaa, dhuunta kasoo baxaa.
Ragga raganimadooda 50% waaba codka maaragtay oo buruufkiisa iyo jirkiisa.
Garhka u samaysa. Haa, garhka u samaysa, yacni timaha lugaha iyo garhka iyo timahan badan u samaysa. Ilow aadan beerku u dhiman. Adiga waxyaabaha masalka, xitaa testosteronka masalka inuu lean masal yeesho ninku, uu baruurta ku yaraato. Waxaasoo dhan waxaa keena testosteronka. Hadda nimankan heavy weight lifterka ah, waxaan ku yidhi masalka saa u duuban leh, testosterone boost bay qaataan oo irbadaasaa la duraa.
Isku duraan. Waa isku duraa.
Oo isku duraa.
Oo laakiin fiiri hadda gabadha waxay ka shaqaysaa saaxiibadaya, waxay ka shaqaysaa nimanka dhasha oo meel oo haydan ku taala dhasha nimanka. Wiil Soomaaliya marka wuxuu iiga sheekeeyey, tiri haddaa muufi daawanaa sidii dumarka waa iska ooynaa, marka hormooninkii dumarkaa ku batay, tiri wiilkaas, marka waa laga daaweynaya.
Testosteronka la siiyaa. Waxa weeye raggu naftigooda fiiri, haweenka naftigoodu testosteronka way leeyihiin.
Emotionalka qofka xanuun baa u keeni kara iyo dhibaato markuu yaraa ku dhacday iyo basas fara badan, naxdin inuu dagaalayo soo arkay.
Inaana progesteronkan haweenka ugu badan oo keenta inay naasuhu ku samaysmaan, jirkaagu inuu smooth noqdo, In hormoonkaas waa haweenka waxa codka u dhuuba, baruurta u badiya, jirkooda uu soft u noqdo. Hormoonkaasi marka ay rabto inay nin noqoto naaguhu, testosteronka lagu duraa, boostigaasay qaadataa. Hadda niman naaga hadda timo, haddaad supermarketada tagto, niman naago timuhu u xiiran yihiinoo minisheerka ragga sito oo dabagaab sito oo naag wato oo waxaad arkaysaa sida rag oo kale saa isu qotominayso oo iyada dhan hilib iyo masal laho oo naag bay wadataayoo naagtuna sida she play a woman role, ta kalena man's role bay play garaynaysaayo, labada lugood bay saa u kala fogeynaysaayo. Waxaan ku eri sida nimankay u istaagaysaa, ta kalena sida haweenkay labada lugood saa isugu dhuubaysaayo. Waxaan ku eri isagaa iyadaa marka tan ninka abaa waxaan ku eri groceryga marinayso. I was cashier in Walmart 3 years marka aan iskuulka dhiganayay. I was cashier. Marka way kuu imanaysaa tanni naagta halkanay istaagaysaayo, waad garanaysaa roolkay cayaarayso, you can tell. Ta kalena waxay samaynaysaa halkan bay waxay qabanaysaa, waxay samaynaysaa iyadaa raashinka marinayso oo iyadaa kala gurayso oo
Xumaa naag naagi wadato nin isaga dhigaysa alla ayaan darana nasiib xumaa.
Marka tani boorsay wadataa, tanna wallet bay wadataa. Marka xagga dambe walletkii kala soo baxaysaa sidii walletkii ragga, markaasay kaadhkiisaa u marinaysaayo, birta ayadaa riixaysa. Ha, birta ayadaa riixaysa, tana waa daba bilis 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 leedahay. Waa garatay? Ragguna waa saas oo kale. Marka progesteronekaasaa lagu durayaa. Marka baruur buu yeelanaya, hilibkiisi wuu jilcayaa, timihii badanaa way kala daadanayaan. Codka ma bedeli karo, is the only hormone organka aysan waxba ka qaban karin so far. Codka in la yareeyo ma yareyn karaan. Marka wixiibaa iska samaysmaya, naasihiibaa marka loo qalayaayo, silicone baa loo gelinayaa, silicone baa loo gelinayaa, naaso bub ah baa loo samaynayaa. Marka xalus buu yeelanayaa, ilan dawaa ku socote, xalus buu yeelanayaa.
Caqligay Su'aal adaa ku watee, waxaan loo samaynayo loo gelinayo ila dareenka qofka Ilaahay baa ku abuuray, xubnihiisa u dhammaystiray, waa wax iswada waraabinaye. Naaskan beenta ah ila kii originalka ahaa siduu ahaa miyuu noqonaya? Waa wax feegahe.
Maya, waa silicone. Isaga qofkan siliconka lagu shubay dareen kama helayo, laakiin wuxuu ku raali gelinayaa partnerkiisa, qofka ninka ahee marka sida naag oo kale u isticmaalaya buu wuxuu isleeyahay isagu halka attraction kasoo raadsanaya. Laakiin asaga qofkan siliconka lagu shubay, de siliconku dareen ma leh, xidido nerve kuma rakibna, dareenka qaada kuma rakibna, waxaan laguma rakibi karo, lama samayn karo. Ma garatay? Marka waxa weeye wuxuu rabaa markuu labisto dee toobkii uu gashto, wuxuu rabaa laba naasoo toobkii kor u qaada.
Waa indha sarcaadun, wax mana anfacaadi kuma dhex jiraan, waa indha sarcaad.
Indha sarcaad maahana, soo lama yidhaahda raggu waa sexually, waxa waaye indhahooda ayaa dareenkooda ku xidhan yahay, sida ay culummadu sheegto dee marka wax la qorayo.
Maahe Qofka lagu shubay waxba u tari maayaan, qofka kale unbaa isku qancin karaa.
Calaa kulli xaal, maadaama ay sexually stimulationkooda uu indhaha yahay, wuxuu iska dhigayaa marka inuu haween isu ekaysiiyo. Ma garatay? Oo waxaan kuri sida haweenka u socdo, sida haweenka isu, xitaa marmarka qaarkood ninka geyga ah waxay isu jejebiyaan si aynaan inagu isu jejebin karin aase haween, waayo anagu actionkeena waa naturally. Waxaad adigu iska samaynaysa maaha, wax adigu aad dadaal gelinaysa maaha, wax aad adigu maskax dhex marinaysa maaha, waa just flow as a naturally baad u samaynaysaa. Isagu laakiin time buu geliyey, time buu geliyey, markaasay waxay ku soo baxayaan si qaab daran oo aan ahayn caadi. Gey hadlaya miyaad arag gacanta say ka siinayaan iyo say leeyihiin? Adiga haweenaa baa disgusting dareemaya oo leedahay, waayo saa isugu jejebinayaan.
Habare waana tagaa, waan wisuusaa, maba daawadaba, maba lay tusi karaba.
Ahe, hore inoo wada, hore inoo wada. Bahra samadii baa heshiinaysay, qolka bahra samada ma tagnaa?
Inoo shidilaan dhegeysan.
Ma haysto anigu laba telefoon, ma haysto laba telefoon, ma haysataa ee Safiya?
Safiya, inoo shideeto.
Maya, Afrikaan joogaa, telefonkii ayaa cunay. Wifi baan isticmaalayay.
Oy, ma Afrika ay joogtaa?
Foosto soo qabo, foosto soo qabo, foosta inoo shidaysa, qofta salaandheera ah.
Naafoostoy soo qabso.
Ayaamaan in khadka iga xuya ma dareemin.
Carabta inaadan
Caqliga.
Carartay, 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 carartay. Foosto mar hore qolkiisii fadhiisatay.
Ah.
Yaa.
Hoosta sawta kor saaran ba miyayna la joogto? La joogtaa.
Maraykan ma aragtay?
Naa foosto ila waaba joogtaaba.
Maraykan. Adaa way joogtaa Maraykan. Waxyaalaha aan kala yaabo waxa weeyaan naagaha nooca iska dhiga hadday ku arkaan oo ilkaa helaan xitaa waa kugu dayayaan, soo ma ogidin?
Ah.
Way kugu dayayaan, waa shaydaamo ilaa idin.
Anigu waxaan waxa ugu wiswis waxa horta labada nin waaba la odhan karaa waxbay kala faa'iidayaan, iimaanka Allaha ka qaado, cadaabta Allaha ku fogey, laakiin labada naagood cadaab iyo dembi bay kala kororsadeen, masuube Allaha ku rideen.
Waxay kala helayaan baaba iskeer, kuwa kalena inkaar bay kala helayaan. Waa qoomuluud kumaya ha qaadee. Alla maalinta qurux badanaa maanta. Maanta maalinta aad bay u qurux badan tahay, qorax male, roob baa da'ay. Yaa haddaan soo lugeeyo.
Roob baa idin da'aya miyaa?
Maalin wanaagsan. Haa, roob yar baa da'ay, wuu qaaday, qoraxdii weli may soo bixin.
Roob baa idin da'ay.
Haa, woom yar baa jira.
Caqliga horta ma St. Cloud baa joogtaa?
Dhulbahantaha looma sheego meeshaan joogo.
Yaa laga qariyaa?
Islaanta waa godobaysanta, xaafadeeda ma sheegayse.
Waa ware, waa mid weyn weliba.
Sabarbankay joogtaa, sabarbanka.
Looma sheegayo, looma sheegayo dhulbahantuhu hadda way kusoo raadsanayaan, soo ma ogid?
Ya.
Dhulbahanta waa kusoo raadinayaan.
Caqligu wallaahi waa caqli miidhan. Iska ilaali caqliga Darwiish Hawdba waxay kusoo hogaamiyeen madhaafiice.
Anaa doonaya inay maraafiic igu soo horgaamiyaan. Ya. Ayaan dhaweyd bay waxay ii sheegeen aniga dhishiikaha iyaguba deris baanu nahay, ile aniga dhishiikuhu baa way isu dhowna.
Laba xaafadood oo isku dhow, laba xaafadood isku dhow.
Saas uma ogeyn.
Iyo yartii yarayd ma yartii yarayd ma garan, yartii aan kuu sheegi jiray.
Ayaan dhaweyd baa la ii sheegay.
Rosemary intay kuu jirtaa? Rosemary degan tahay next yours, right?
Wallahi.
Ah, Rosemary degan tahay yartii.
Anagu ma lihin masaajid, ma lihin, ma ogta xaafadayda.
Rosemary aad baa Rosemary aad baa loo degay, soo moogid ayaamahan.
Anagu xaafadaydu masaajid male, ma ogtahay?
Acuudu billah, oo ajar maa ka shaqaysataan masaajid aasaastaan?
Wallaahi masaajid xaafadaydu male, Rosemarygaasaan ugu tagnaa.
Ha, Rosemary degan tahay yarta Rosemary. Xadka horta xadkay ku taalaa miya state kale xadkiisa mise hal magaalaa ka xigta?
I think inay ka xigto meesha la yidhaahdo Faribault meesha la yidhaahdo.
Ha, hal xadkay ku taala xadka.
Halka lagu shiraya caqliga maxaa ku qoran balaneedii?
Mana garanayo, kolley uun bahar same ku qor.
Sayid Cali bay qabanayaan abtiyaashay mise waa taageerayaan?
Waxaan u malaynayaa in la qabanayo. Way iscaayeen dee, way iscaayeen xalay iyo shalay, maryo dhiigley la kala baxeen. Bahar samadii boqortooyadii maradii baa ka dhacday.
Aniga qolkii waaba layga soo balooqay ku abtiyaal istaagayaa laysku kindirin.
Gabdhihii xitaa waa la iska caayay, gabdhahan la caayayaan la yaa, gabdhihii xitaa waa iska caayaan.
Maxaaba aamusteen? Ma afka bay juuqda gabay?
Inaadeer maanta oo dhan baanu hadlaynay, wax libaax noo dirayna maanu arag.
Haye.
Marka waan cadhaysnaa, xaqal iidkeena layma siin.
Alla, caqliga dee qolkaaga sidan wax ka bedelo, subscribe ku xidho oo wax ku xidho oo caqli baa la keenaa mugti.
Inaadeer sowka ma dadkan commentiga subscribe kuwa kaas korkaaga saaran 13 baan sanad iyo badh ka hor iigu xidhnaayo, laba qof baa ii saaray, laba qof mise waaba qofba qof keliya.
Dee waxaa la sameeyaa meesha commentigaad ku xidhaysaa si dadka hadda commentiga qorayaa ma qori karaan ilaa ay kuu geliyaan.
Inaadeer ijbaar wey, waad dadkii baad dhibaysaa, ma ogtahay? Qofkii baad dhibaysaa dadkii. Ma aha wuxu waa inay forfan ahaataa, ma aha dadkii inaad dhibto ood dhibaato ku kalifto, waa takliif weeyaan, waa takliif.
Gabadha leeha caqliga, ninka leeha Daahir Calasow, everyday 500 oo qof baa waxay u saaraan, 500 oo qof oo min $10 baa loo saaraa. Bal adigu ku dhufo.
Inaadeer de waa laandheere, anigu laandheere kama dhalan, soo ma ogin?
Wala waan yaaba. Bal adigu everyday shan boqol oo
Ninkan waa laandheero boqolka Irir Samaale weeyaan. Anigu ma boqoradda Irir Samaalaa noqonaya anigu, mise boqoradda Dhulbahanta? Xitaa Caligerigii baanay ogolayn. Waalan tahay, waalan tahay. Inaadeer lalama tartami karo ninkaas, waa laandheere.
Waxaan la yaaba caqliga ninkaa, dadku maxay ku aaminsan yihiin?
Waxay ku aaminsan yihiin inaadeer munaafaqada iyo nacaybka Daarood. Horta socodku waxay ku wataan nacaybka Majeerteen bay ku wataan, Mareexaanku nacaybka Majeerteen iyo Daarood Majeerteen bay ku wataan, Isaaqu nacaybka Daarood bay ku wataan. Nacaybyo isgalay, nacaybyo isgalay ma maqli jirta? Yaa nacaybyo isgalay weeye.
Waa yaab.
Waana ninka keliya ee Daaroodka fahmi kara. Ma aragtay nin aan isaga ahayn oo Hawiye ah oo Daaroodka soo dhex gala? Wuu fahmay, wuu ninka keliya soo dhex geli kara.
Qof qof
Haa, ninkani waxa weeye dadku bartaa barashada qofka markaad matalan qabiilkaaga barto.
Waa ninka xitaa wadankeena wuxuu yaqaanaa, mataqaan, xabad xabad, magaalo magaalo, tuulo tuulo wadankeena.
Intay isu jirtaan buu yaqaanaa, qalin iyo buug buu ku bartay weligiis. Markuu baranaya wuxuu rabay inuu Fiqishini uu dhul u sameeyo, soo ma ogid? Markuu ogaaday inuusan Fiqishini dhul lahayn ayuu iska aamuso oo iska fadhiistay. Marka ninkani nin fog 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 weeyaan walaal, nin fog weeyaan.
Horta horta Ma ogtahay Dhulbahantaha qofka raba inuu kala barto keliya qolalkooda unbuu hoos fadhiisanayaa iyo dhulkooda, iyagaa jaamacada, iyagaaba jaamacadaba wax kale kama shaqeeyaan.
Iyagaa jaamacada kaa soo saaraya.
Ha.
Siday isu colaadinayaan ya ku soco garaad.
Maanta dhan waxbay kala saas wax u kala fadhanayaan, tuuladaa iyo tuulo heble iyo qabiil hebel iyo jifi heble iyo kan iyo waa jaamacad caadiya. Saa haddaad iskala joogto waa iska baranaysaa wixii oo dhan ba qofka u baahdaa.
Hadda mid Habar Jeclo ah oo baana soo hoos fadhiista, qolkan kama dhammaado. Maalin dhow baan doonayaa inaan wareysto. Waxaa la yidhahdaa wuxuu soo qaata tol hadda ma fadhiya sugan fa eege. Wuxuu soo qaataa libaax walba, saas buu soo qaataa.
Maka sarqaanka abaa?
Inaadeer sarqaannimadiisana war uma hayee, kollay markuu ila hadlo waxa weeyaan caadi weeye.
Mid waxaa jira Mid life soo galo waxaa jira dee isagoo aad qosolku kaa dhammaanaya. Libaax maxaa u qoran talo isagana? Libaax waxaas.
Kan libaax liqaa ugu qoran baan u malaynayaa. Waa Habar Jeclo. Subaxiisuu qolkayga usoo fadhiisto kama kaco, saasuu hoos fadhiyaa. Waxaan ku yidhi waaba inala qabsadayba qolalkaa Isaaqi ugumaba baxdo. Anigu waan garan waayey marka.
Maxaa ugu jira ee uu ka dhagaysanaya hadda?
Ma garan. Wuu iska dhegaystaa. Berigii hore waa tuuri jiray, hadda waa iska daayey. Yaa ila waa qof nool oo Ilaahay abuuray.
Dee waa iskuul meesha.
Inaad dadka waa la iska daaya.
Waa iskuul dee waxbuu bartaa.
Haa, waxa way jaamacadeennan ha ka baxo.
Waxbuu bartaa.
Dhulbahantuu kala baranayaa, lafahoodu kala baranayaa, gabayadaynu isku caynu kala baranayaa, meeshaynu degnu kala baranayaa.
Sanad kadibna xoor buu noqonayaa, xoor.
Dee Inaa la eg hadduu hayo maxaad ugu diiday?
Yaa yaqaana, waa xoor.
Ilaa waa nin Soomaaliya, xoor buu noqonayaa, waaba kuusoo fadhiisanaya. Adkaatay garaad, xoor isagoo ah buu kusoo fadhiisanaya, waa ku kala garanaya. Ma garatay? Anigu waxaan idhi Caligeri noqo.
Hey.
Waa u sheegay maalin baan soo qabto, waxaan idhi walaalkay baan kaa dhiganayaa, nin reer Caligeri oo reer Suubaan reer Bedera noqo. Waxaan ku idhi niyow anaa ku qaramaynaya, halkaa soo fadhiiso, calankii yaraa soo qaado, reer alla reerkaa doonto dhulka ka taag. Ay fahantay walaal? Connectionkii miyaa lumiyey? Halo.
Arrinta xaggee inoo maraysa?
Horta way maqlaysaa, waan lugaynayaa, banaankan u booday.
Haa, waa ku maqleen.
Waa Haddaana ku maqala.
Ah, iska sheekaysa haddaba connectionku aniga hadduu iga lumo. Yaa habar halkana iyo oday halkana waa 90 jir, garbahay is haystaan. Bal waxay ay garbaha isu haystaan ma sheegi kartaa? Cimrigaasayba jiraan.
Jannada isku gelayaan dee, jannada isku gelayaan, way isku janno doonanayaan.
Yaa markaasuu isaguna wuxuu wataa iyadu waxay wadataa bahalka walkerka bahalka walkerka la yidhaahda saa loo horta loo jiido.
ul buu
Maya, iyadu cane bay wadataa, iyadaa caneka wadata, iyadaa usha wadata, isagu laakiin walker buu wataa. Halkanuu marayaa, taangii oxygenana waa jiidayaayo sanku ugu jira, sambabadii baa dhacay kowdhe. Marka hi, how you doing? Hi. Yaayo waxaan ku ka roono garbahay haysaa, saasay garbaha u haysaa, hinjiyaayadaas haysaa. Anigu oday intaa leegoo Soomaaliya maba kaxaysteen, subxaana ilaahay daba dhigay.
Maya, sariirtay ku ururaan marka intaa gaadhaan, mayaga kacaba odayaasha Soomaalida.
Haddaad isleegtihiin saa Soomaalidu ma kacdo de markay taa leegaatee haddana da'da ma gaadhin.
Ah, markaasu attitude
Midda kale midda kale Soomaalidu maskaxiyan bay u xanuunsan, maskaxiyan bay waxay isu yidhaahaan khalaas baad noqotay, xitaa iyagoo soconayana kacayn mogta, way iska sariirta iska fuulayaan.
Maya, attitude-na waa yeeshaan. Ilo yo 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 yo, islaanta waa hiifayaaba, iyadii buu hiifayaa, iyaduna isagii bay hiifaysaa. Qalad alle kuridkani muxuu la soo taagan yahay? Miyaa luulanaya
Ismaba ismaba jeclaba marka inta waa kala, haa, way kala cararaan markay heerkaa gaadhaan.
Ah, walaal, way kala cararaan.
Habarta odaygu wuxuu odhanayaa inkaari ku dhacdaydan, balaaya la tagtaydan, odayguna isaguna waa xanaaqayaa.
Kay, xagee buu ku dambeeyey ninkii kale?
Markaasay carruurtii kala kaxaysanayaan. Ya.
Ninkii kale xaguu ku dambeeyey lahaa? Naagteeda markaan guriga u soo galo un baan ixtiraamaa, markaan banaanka u baxana magaaladeedan galaa.
Qarqadaha, kuwa qarqadaha ee 19-ka qodbasiro qaba weeyaan, waa family qodbisiro la soco.
Oo ma halkan uu ka yidhi?
Haa.
Waaba mid waalankaasi, ma fartan dooraha qoraabaa Marka
Waa siday u badan yihiin walaal. Waa siday u badan yihiin walaal, duulku waa siday u badan yihiin.
Wuxuu yidhi Kadinka haddaan ka baxo ma aqaani markaan guriga joogo, laakiin waan ka amar qaataa musalsal.
Kaasi waa dadka waa fulay kaasi, naagtu ka baqaa intuu guriga joogo ka baqaa keliya intuu guriga joogo.
Kama boqo, kama boqo. Kama boqo, kama boqo. Kama boqo, kama boqo saaxiib. Family qodbasiraa la yidhaahdaa.
Hawlihiisa habeennimuu haystaa. Islaantii kale luuqa ugu jirtayna halkaas kala hadlaya.
Ah.
Hadhow markuu baxana dee waaba kan cadaystay ee yidhi aniga ima taqaanaba, ana ma aqaani.
Adkaatay. Oh. Maalintii waxaan lugeeyaa
Alla lugtaas, walaahi lugtaas way fiican tahay. Anigu ma lugeyn karo caqligay. Shalay waxaa lagu tukanayay meel noo jirta dee noo muuqata kowdhe.
Oh.
Waan lugayna, ilaah baan ku dhaartay.
Waxaan la saarahay waa islaamo xaakadii tufaya dhibaataa bay haysataa.
Anoo neef anoo neef tuurayaan imi anoo sakaraada, ma garat.
Maalintii waxa waajiba inaad at least 10 mile aad 10 mile aad lugeyso, ma garatay? 10 mayl waa inaad lugeyso, ma garatay?
Alla wallaahi hadda Soomaaliyaan yara aadaya, waxaan rabaa anoo soo daalay oo soo waxaan ku odhay lug ku dhameeyey insha Allah inaan ka imaado, laakiin iyo halkan lugteeda ma
Tuftiyo xaakada lala aadaa war annaga balaayo aragnay.
Yaa.
Uftiyo xaakadaa lala aadaa Soomaaliya.
Haad walla dee midda kale niyo socodkeeda waa ciid, moogtahay dhulka wax ka ciidda wax ka wacan ka socod wacan ma jiro.
Waa maxaa see u soconaysaa meel walba dhagax iyo gaadhi xun iyo buuro iyo
Alla dhulkeenu waaba dhagaxe, meel lagu lugeeyaa ma jirtaa? Xagadaada saaciidaas xagee xigtaa? Bal naga dabagee.
Meelkaad dhamaysaan ayadu Meel baadiyaa bay aadaysaa, xerada
Inaadan anigu baadiyahan geeli baan rabaa inaan soo geeli anoo la joogaan idiin soo diraya.
Geelay rabtaa inay raacdo.
Geeliinu ma kuwa buuraha daaqaa mise waa kuwa ciidda jooga? Bal noo Kala sheeg.
Ciidda. Ciidda, ciidda, ciidda.
Ee halkaas.
Ciiddu daaqaa walaale, ciidda.
Waa halkee walaala?
Geela 3 cishaa lala maqnaanayaa, saddexdaa cisho ma geel jiraha ku dhex jiri.
Oo hadda waxaad moodaa inuu geelu sidii hore yahay. Geelu hadda waa iska deegaanoo biyahana hadda waa iska barwaaqo horta, laakiin dee cidiba ma raacad, halkaasaa lagu sii daayaa. Waxaan ku odhay markuu cabitaan u baahda waa la waraabiyaa, waa la sii daayaa. Hadda sidii hore maaha, geeljiraba ma raaco.
Miyaadan weydiinaynba meeshay aadayso ee geelu joogo?
Meesha waxaan aadaya walaala, meel maalin dhaweyd ma la isku laynaya, ma xasuutaa? Ee reer hawdka iyo ma isku laynayeen iyo habar jeclada, ma garanaysa?
Oo soo lagu kufsan maayo gurigaa, ha tegin halkaa.
Meeshii geelii caligeri ku xaraysnaaba tegayaa, geelii ahaa barqamaalkii iyo meeshii.
Adkaate, adkaate walaalo. Ha isku tageen meeshii Islaanta habar jecel lagu kufsaday soo maaha?
Leedahay tii hoos. Wallaahi waxaa la yidhahaa ayada sanqar baa la yidhahaa. Haddii indhaha faraha lagaa gelinayo caqliga, indhaha waxba ka arki maysid. Midhuhuna waxay u yaalaan, midhuhuna sidaas iyaga oo saa u daadanaya, saa u fooraray bay yaalaan, ma garata?
Oo midhuhu constipationka ka qaadeen ee soomaha.
Midho ma Midho ma u baahantihiin? Idin soo qaade.
Acuudu bilaa, midhahaas ay soo qaadeen waa constipation bay dhulbaantuu ka qaadan.
Hadda ka hor baan caano geel iyo isaga haddaad cabtid, caqligay, 3 casho ayaa deris la ahaanaysaa, mogtahay yaa.
Haye.
Ka hor baan maraan tegay uunbaa maalin aan cunay bahalaha, aad baan u jecelaha.
Waa gar.
Saa show caano geella waa ku cabay, moogta.
Oo soo taliyey calooshaa la istaadka istaagta midhahaasaa.
Meeshana
Midhaha waxaa la yidhi waxay leeyihiin midhuhu waxaa la yidhahdaa
Waa haddii aadan wax ku cunin walaale, waa haddii aadan wax ku cunin. Like dadkii berigii hore cuni jiray, calooshu istaagi jirtay, waa iyagoo keliya bay cunayaan, moogtahay, caana kuma cabayaan. Hadda ka waran haddaan caawa cuno, berri cuno, beri dambe cuno, aanan wax la cunin cunto kale, markaa dee calooshu way ku istaagaysaa. Laakiin haddaad caana ku cabto caadi ma aha. Waraago muud galde, maxaad la war, maxay tahay laydhu?
Soo idinku lugeynaya maaha, idinku waad lugeynayseen, anaa jooga.
Oo hadda raago maxaad la lugeynaysaa hadda adigu?
Ku arkay buu lugeeyey.
Soo adigii 10 10 saac baa la lugeeyaa maalin, 10 mayl baa la lugeeyaa suma odhan.
Yaa. Ee tobanka annagaa lugeynayna, ma maalinta ayadaad nala maragsanaysaa marka?
Dee waa keena dheereeya.
Xaggaad maraysaa waayahay?
Dee xaggaas usoo socdaa.
Horta xaggaad degan tahay?
Xagaafkii wuxuu hayaa u dhexeeyey xagaafkii magaciisi muxuu ahaa, sheegte.
Hadda xaggaan joogaa, hadda Ohio joogaa. Hadda Ohio ma joogaa.
Ma hadda ma Ohio joogtaa?
Miyaad guurtayba?
Dee midha Taraaggii buu wadaabaa laga yaaba.
Halkan joogaa hadda. Hadda halkan aan joogaa. Ma garat?
Oo hayaad u guurtay marka?
Xoogaa yar. Ma guurine.
Yaa.
Ma guurine, halkan waddadan aan maraya.
Oo waddada miyaad lugeynaysaa? Waddada miyaadan gaari ku wadin?
Gaarigu waa ka soo degay. Xoogaa baan lugeyn. Markaa xoogaa lugeeyaan dhaqaaqaya.
Ninkan af Soomaali waaweyn buu ku hadlaa, caqliye. Hadduu ku yidhaha halkaad balaslaynaysaa iyo balasle ma taqaan?
Xoogaa baan yara balaslaynaya kadib.
Caqliye, balasle ma taqaan?
Balas.
Markaa kadib baan dhaqaaqaya.
Balastu waa orodka dee, waa orodka yaree doqonka ah.